Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa harimo sharafeed ballaadhan u soo qabanqaabiyey, islamarkaana ugu sameeyey magaalada Burco wafdi ka socday xisbiga Kulmiye oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco. Wafdigan oo isugu jiray xildhibaano, ganacsato, arday jaamacadeed iyo xubno kale oo ka socday golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa isaguna si weyn u soo dhoweeyey wafdigani, islamarkaana sharaxaya hadhimo sharafeedkani ujeedada loogu sameeyey wafdigani iyo soo dhoweyntan ay u sameeyeen wafdiga ka socda xisbiga Kulmiye ee kasoo kicitimay magaalada Hargeysa.
Wafdidan ballaaran soo dhowaada. Xisbigii baa fadhiya halkan, hadday golo dhexaa tahay iyo hadday taageerayaal tahay, hadday xildhibaana tahay, hadday tahay ganacsataba, waa laydin soo dhaweynayaa. Waana idinku hamaleynaa runtii inaad doonaysaan inaad xisbiga toosisaan, hurdada ka toosisaan. Waa run, waxaa la galay waynu ognaho doorashadii madaxweynuhu digreetu uu ku dhawaaqay waqtigii la qaban lahaa. Macnihii madaxweynaha hadday ka soo baxda digreetadu, waqtigaasaa la qabanayaa. Marka dee cid walba way isdiyaarinaysa, inagu Kulmiyahaan hadaynayna dee waa isdiyaarayna.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Axmed Cige oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan, waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen xilka qaadistii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu dhowaan ku sameeyey gudoomiyaha gobolada, guddoomiyayaasha gobolada ee xisbiga Kulmiye, iyagoo sidoo kalena fariin u diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Fariinna waan jecelahay inaad naga qaadaan golihii dhexe xusbigu inta halkan buu badanyay gobolka. Fariintaas waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye raggii ugu horreeyey ee aasaaskiisa lahaa baan anigu ka mid ahaa. Wuxuu lahaa dastuur loo codeeyey. Waxa weeyaan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ayuu leeyahay, qolo walba iyadaa isdoorata. Fariintaad naga gaadhsiinaysaan waxaan leeyahay, wuxuu waad ka warhaysaan guddoomiyaha xusbigu wuxuu soo saaray wareegto. Waa markii ugu horreysay taariikhda Kulmiye wareegto wax lagu magacaabo waxna lagu eriyo. Annagaa isdooran jirnay, annagaa ninkaan doona dooran jirnay. Qodobkaas daad xusbigii dee inaad naga gaadhsiisaan, ma aqbalayno sharciyaddii xusbiga in loo soo noqdo oo la yidhahdo isdoorta. Annaga guddoomiyahaygu waa Sahal, saasaan ku taageersanay, mana aqbalayno.
Marka qadasharafeedkan aanu samaynay, waxaan u samaynay walaalaha iyaga nooga yimi ilaa iyo Wajaale iyo Kalabaydh iyo Hargeysa iyo Berbera, intay ugu shayso Berbere ugu sokayso. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad tihiin ehelka iyo waxaa u timaadeen ehelkiin, waxaa ka timaadeen gobolladayadii, waxaa timaadeen gobolkiinnii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, si gaara weliba reer Gabiley oo naga mudan soo dhoweyn iyo sharaf intan ka badan in loo sameeyo.
Waxaa iyaguna geestooda ka dareen celiyey hadhimo sharafeedkani loogu maamuusay xildhibaan Mustafa Sayid iyo siyaasi Sacad oo ka mid ahaa wafdi ka socday xisbiga Kulmiye iyo weliba oday Cali Madoobe oo ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee qiimeynta iyo tixgelinta dhammaantiin idinkoo xubnihii golaha dhexaan lagu wada timaadeen iyo odayaashii iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga si aadan ugu mahadnaqano, oo ninka qada sharaftan inoo sameeyey. Aad iyo aad ugu mahadnaqanaa Sahal Aadan Maxamed, waana guddoomiyaha gobolka Togdheer. Intaa waxaa ii dheer haddaan ka hadlo ujeeddada annagu dardaaranka iyaga ee fariintaanu sidno ah in la ilaaliyo jiritaankii xisbiga Kulmiya oo aan ka digana inuu baaboo dad gaar oo danagaar leh. Xisbiga iyo walaaltinimada iyo kalkacalka iyo xidhiidhka naga dhexeeya sidii u jiri lahaa inaynu ku ilaalino dhammaanteenba.
Golaha dhexe waxaanu ku leenahay annaku dardaaran. Dardaarankaasi runtii waa mid annaka naga soo go'ay inaannu idin soo gaadhsiino, idinkuna inaad waajibkiinna ka gudataan ayaannu runtii idinkula dardaarmaynaa. Bal waxaan yaro tilmaami doonaa, bal hadda qofka aan anu idinkula talin lahaa inaad codkiinna siisaan marka fagaaraha la yimaado. Waa talo soo jeedina, go'aankana idinkaa leh. Waxaanan idin odhan lahaa codka waxaa la siiyaa cawadhalad haldoor oo danta guud ka caajisin, nimaan caydh ahayn oo hanti ciilu qabin oo cuud badanna kaa dhaqan, nimaan ciidan noqonoo cabsi aan ku gelinoo weligii colaad gelin. Ciiltiraa la doortaa.
Adduunyadu cisayso oo calankeenna qaado oo cidhifyada adduunka iyo caddaanka iyo madowgiyo caalamkaa dhex geyn kara.
Fadhiyey anigu meesha la yidhaahdo Baar Hargeysa 4 iyo malaa 6 saacadood taagadaa dadka ka soo socday ee qulquli waayey, qulqulayey, ee meel ku wada socday, ee marada Kulmiye sitay ayaa abaal nagu leh. Kuwaana abaalkooda waa guday. Waxaan uga jeedaa dee nimaan abaal nagu lahayn ama ka xanaaqo ama iska daayo, waxba odhan mayno, laakiin annagu waa rigaysannahay. Aniga gabaygaasi way kala qalanye, wax allaale wax iga qarsoon, cidda uu doonayo, cidda uu sheegay, cidda uu la hadlay waa ii qalanya. Yaa markaa samactu wadaacan baa Carabtu malaa mid baan beri ka maqlay, waan ku maqlayaa isagoo le samactu wadaacan, waanu qaadanay.
Ugu dambeyntii waxaa dhifan sharafeedka soo xidhay xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre, isagoo sheegay inay aada u soo dhoweynayaan wafdigan ka socda xisbiga Kulmiye kuna soo dhoweynayaan gobolka Togdheer.
Waxaan leeyahay qoladaa meesha inoogu timi, waan aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Burco, gobolka Togdheer ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Welcome baan idin leenahay, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Xubnahan golaha dhexe ee xisbiga iyagana aad baan u salaamaya.
Mustafa Cismaan Magaalo, Afka Shacabka, Burco.